Agaasime lagu eedeeyey inuu kufsi iyo muuqaallo uu ka duubay gabdho Soomaaliyeed isugu daray ayaa dalka dibaddiisa laga soo qabtay lana keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey Jaamac Cabdi Maxamed Ildab oo ahaa agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee magaalada Qardho, kaasi oo ku eedeysan kufsi uu u geystay gabdho iyo sidoo kale muuqaalo anshax xumo ah oo uu ka duubay gabdhahaasi. Xafiiska xeer ilaalyaha guud ayaa sheegay in eedeysanaha isaga oo baxsad ah laga soo qabtay dalka Ruwanda, islamarkaasina haatan laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Eedeysanaha ayaa sidoo kale loo gudbiyey xabsiga qeybta baadhista dembiyada booliiska ee CID da, iyadoo haatanna ay ku socoto baadhitaano dheeraada. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa baadhis ku sameeyey, waxa ayna ogaadeen eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cismaan oo baxsad ahaa in uu ku sugan yahay waddanka Ruwanda, kaasi oo ku eedeysan kufsi, duubis iyo baahin muuqaalo anshaxumo ah oo uu ku sameeyey gabdha Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho ee maamulka Puntland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaasi ku sii daray in xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka oo kaashanaya booliiska caalamiga ah ee Interpol ay ku guuleysteen in eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo dejiyo garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde maalinnimadii shalay galab ahayd oo taariikhdu ay ku beeganayd 18-ka bisha 10aad 2025-ta, waxaana eedeysanaha lagu wareejiyey laguna xidhay xabsiga qeybta baadhista dembiyada booliiska ee CID da. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee Qardho uu wajihi doono maxkamadayn lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Eedeysanaha ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu u wajaho cadaaladda, ayaa mar kale lagu yidhi warqadda ka soo baxday xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa sidoo kale u mahadceliyey hay-adaha dowladda Ruwanda iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya, gaar ahaana qeybta Interpol oo qeyb laxaad leh ka qaadatay in eedeysanahani lasoo geliyo gacanta hay-adaha garsoorka ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeynna xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in ay la dagaalamaan dembiyada tacadiga jinsiga iyo ilaalinta sharafta iyo sumcadda dumarka Soomaaliyeed. Puntland ayaa dhankeeda horay u shaacisay in la qabtay eedeysanaha isaga oo baxsada, waxayna markaasi sheegtay in dalka lagu soo celin doono kadibna la maxkamadayn doono. Si kastaba ha ahaatee, kiiskan ayaa dhaliyey hadal hayn xooggan, waxaana laga wardhowrayaa sida loo maxkamadeeyo maadaama lasoo qabtay eedeysanahani oo muddo ka dhuumanayay cadaaladda. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan qodobkan kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkiina.